وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. الركن ruknigii الثالث waa saddexaad, almabiicu mabiicdi weeye. Rukniga thaalidka ah wuxuu noqonayaa almabiicu mabiicdii weeye. Mabiic baa rukniga, waa in mabiic la helo. Walahu shuruudun, walahu mabiica waxaa u sugnaaday shuruudun, shuruud baa u sugnaatay. Alawalu midka ugu horeeya an takuuna waa inay ahaataa mabiicdu, an takuuna caynuhu waa inuu ahaadaa buu yidhi mabiica cayntiisu daahiratan min daahiraw, an yakuuna caynuhu an yakuuna wuxuu dhigi ma la arkaa mase isku noocan haysanaa? An takuuna caynuhaa mase caynuhu? Caynuhu miyaa kulligiisa? Waa iska majaasiyu taanaysi. Wuxuu yidhi an takuuna waa inay ahaataa caynuhu daahiratan, cayntiisu waa inay daahir tahay. Mabiica cayntiisu waa inay daahir tahay. Oo markaa falaa tasixu, falaa yasixu ma ansaxayo baycu kalbin wa khinziirin, baycu kalbin wa khamrin, eygii iyo khamradii marka beecoodu ma ansaxayo. Nabiidkii iyo wax alla wixii nijaasa ah oo dhan oo cayntoodu nijaaso tahay ma ansaxayo beecoodu, ama mutanajis aan daahirsamaynin. Walimaa saxa wixii ansaxay min qowlihi nabiga qowlkiisii sala allahu calayhi wasalam, nabiga sugan uu yidhi: ina allaha xarama bayca alkhamri iyo walmaytati iyo walkhinziir. In allaha wuxuu ilaahay xarama wuxuu xarimay bayca alkhamri khamrada beeceedii iyo walmeytati meytadii iyo walkhinziiri khinziirkii. Waqiisa waxaa looga qiyaas qaatay bihaa madkuurkaasna waxaa looga qiyaas qaatay madkuuraadkaas maa fii macnaahaa macnaheeda wixii leh, wixii la macnaa oo dhanna waa looga qiyaas qaatay. Xadiidkuna intaasuu sheegay. Athaani midka labaad oo min shuruudi ilmabiici ka mid ah an yakuuna waa inuu ahaadaa mabiicu waa inuu ahaadaa muntafacan bihi mid lagu intifaaco waa inuu ahaadaa mabiicu waa inuu ahaadaa muntafacan bihi mid lagu intifaacayo waa inuu ahaadaa oo nafci leh. Falaa yasixu ma ansaxayo bi markaa bayculxasharaati, xasharaadkii beecoodu ma ansaxayo. Xasharaadkii dalandoolyadii iyo waxaas hamajulhamajka dabku dhacay iyo markaasi baranbarooyinkii waxaas beecoodu ma ansaxayo, iyo quraanjadii iyo wa aalati lahwi cayaarta aaladeediina iyadana ma ansaxayso, beeceedu ma ansaxayo. Wax nafciyahoo aan lahwigaas ahayn hadduusan lahayn beeciisu ma ansaxayo. Wa kulli sabucin wa baycu kulli sabcin sabucin dugaa kulligiis beeciisina ma ansaxayo. Baycu walaa yasixu baycu kulli sabucin dugaa kulligiis beeciisi ma ansaxayo, sabcaasoo laa yanfacu aan waxba anfacaynin, dugaag aan waxba anfacayn oo linaxwi saydin ugaar iyo aw qitaalin dagaal iyo aw xiraasatin waardiye midna aan u anfacayn waxba, aw naxwihaa wixii la mid ah ka asadin libaaxii wa di'bin wa namrin namirin shabeelkii iyo waxa weeyaan. Wa in iqtuniya haba la kaydaysto bacduhaa barkooda lilhaybati haybad iyo halaga cabsado haba loo kaydaysto. Iyo wa naxwi xabatay burin burka labadiisa xabo, aw zabiibin xabatay zabiibin zabiibta labadeeda xabo, walow fii zamani alghalaa'i qaalinimada zamankeeda haba ahaadee. Wadaalika lianna badla almaali maalka dhiibidiisii fii muqaabalati kulli maadi kullin mid la arko Waxaa qaabilkiisa in muqaabaladiisa maal lagu dhiibaayey kulligoo mimaa dukira wixii lasoo sheegay ka mida safahun safiihnimo wa. In maal marka la qaabilsiiyaa safiihnimaa, saasaan beecooda ku ansaxaynin. Athaalithu midka saddexaad alqudratu awood weeye calaa tasliimihi dhiibiddiisa in la awoodo. Waxaa la rabaa inuu maqduuru tasliim yahay in dhiibiddiisa la awoodo. Falaa yasixu ma ansaxayo baycu laabiqi, mid dhuuntay beeciisu ma ansaxayo. Mid kaa dhuuntay oo lumay, addoon kaa lumay iyo xoolo kaa lumay, beecoodu ma ansaxayo. Miman qofna laga gado laa yashulu uusan u sahlanayn calayhi dushiisa radduhu soo celintiisa. Amaa hadduu u sahlan yahay oo leeyahay war anaa helaya oo meelahaan waxaa weeye ka helayaa adiga iga gad, waa markaas waa beecii u ansaxaya. Walalmaqsuubina ma ansaxayo bayculmaqsuubi, midkii la booliyey beeciisu ma ansaxayo. Min gayri qaadirin calaa nascihi, min gayri shaksin shaksi laga gado, shaksi keyrkiis in laga gado, shaksigoo qaadirin ku awoodo oo qaadir ku ah calaa nascihi soo siibashadiisa, qaasibka ka soo qaadashadiisa qof ku awooda oo qaadir ku ah kayrkiis in laga gadaa ma ansaxayo. Ama qofkii awoodo inuu ka soo qaato waa laga gadi karaa oo yidhah war anaa kaas xunkaa ka soo qaadanaya iga gad adugu, waa ka gadan kartaa, markaas beeceedu ansaxaya. Walaa yasixu ma ansaxayo bayculmarhuuni, kii la rahan dhigay beeciisu ma ansaxo. Shay rahan ah u dhigtay ninkii rahanta u dhigtay, markaa waxa weeye ma gadi kartid weye. Marba haddaa rahan u dhigtay xaq buu ku leeyahay ninkaa rahanta ugu dhiibtay. Min gayri idni lmurtahini, midkii rahan qaatay idankiisa la-aantiisa ma la gadi karo, beeceedu ma ansaxayo. Walaljaani walaa baycu lcabdi aljaani, addoonkii beeciisu ma ansaxayo. Aljaani wax jinaayeeye, daqar buu geystay jaanigaasoo wuxuu yidhi almutacalliqi uu ku tacalluqayay biraqabatihi isaga qoortiisa maalun maal uu ku tacalluqayey, qoortiisa maal lagu leeyahay oo dayn markuu xoroobe loo raacanaya ayaa lagu leeyahay oo daqar iyo wuxuu u geystay ah, kaasna beeciisii marka ma ansaxayo. Walaa yaduru waxba dhibi mahaya buu yidhi tacalluqulqisaasi, qisaaskii ku tacalluqidiisii waxba dhibi maayo haddii maal uusan ahaynay qisaas uu yahay oo loo sheegaya qisaaskaasaa ku tacalluqaa leeyahay ku gal, waxba dhibi maayo. Walaa yasixu waxba beec waxba u ansixi macnaha u dhibi maayo beeci. Walaa yasixu mana ansaxayo baycu nisfin nis beeciisii, shay barki niska mucayanin la cayinay, niskaasoo yanqusu uu nuqsaamayo biqadcihi, caynku uu nusqaamayo biqadcihi isaga goyntiisa. In la yidhaahdo seeftan barkeed amase uu yidhaahdo marka saxankan barkiis iga gad, barkaasoo haddii la gooyo shaygii dhan nafcigiisa uu ku burhayo ama ku nuqsaamayo, beeceedii ma ansaxayo oo laba shay aan noqon karin. Araabic midkii afaraadna an yakuuna waa inuu ahaadaa mabiicu mamluukan mid la milkiye waa inuu ahaadaa lilcaaqidi, midka marka waxa weeye caaqidka ah oo caqadka ridayo waa inuu baayica ahi waa inuu milkiyey oo milki uu u yahay isaga, aw amase lahu amase caaqidka uu ugu sugnaaday wilaayatun wilaayo ugu sugnaatay oo waxa weeye ilmihiisaa iska leh isagaa u weli ah, aw amase wakaalatun lahu wakaalatun ay ugu sugnaatay wakiilnimo calayhi shayga dushiisa oo wakiil buu ka yahay, waa loo wakiishay si kale kuma gadi karo. Walaa yasixu ma ansaxayo baycu lfuduuliyi, bilaash xaytaha uu dhihi jiray sheekhu, bilaash xaytaha beeciisii ma ansaxayo. Bilaash xayte fuduuli waa qof marka waxa aan loo wakiilan, welina uusan u ahayn, milkigiisana aan ahayn ayuu leeyahay haye eegad. Waa dalaalada sida uun sameeyaan oo kale, cidina uma wakiilan, suuqaasuu iska joogaa, haye waa kaa fasaxay, gacantuu ridahayaa, waxaasuu intuu xayto oo marada xayto oo waxa weeye oo shaatiga xayto uu leeyahay kan gacanta waa bilaash iyo muxuu ahaa meel cidlaa waxay xaydinayaa xoolaha mana leh, maxaa wakiil lagama dhigan.
Haddii wakiil laga dhigto waa gaar. Fuduuligaas beeciisu ma ansaxayo. Alkhaamisu midkii shanaad, an yakuuna waa inuu ahaadaa mabiicu macluuma alcayni, cayntiisa mid la yaqaano waa inuu yahay. Fa baycu axadi thawbayni, marka haddii sidaa la yidhaahdo fa tafriic buu ku saaraye, fa baycu axadi thawbayni, labada maro midkood beeceedu, beeciisu baadilun baadil wey. Wuxuu yidhi labadan maro middood baan kaa gaday, ama labadan maro middaad doontid baan kaa gaday, ma ansaxayo beecaasi, maxaa yeele mucayanba ma aha. Wayasixu waxaa ansaxaya baycu saacin, hal suus beeciisii baa ansaxayo, saacaasoo min haadihi midaan ka mid ah subrati ee goobta ah, goob raashin ka buuxo ayuu wuxuu yidhi goobkan raashin ma ujeeda? Haa, hal suusoo ka mida ayaan intaas kaa siiyey, geestaa doontid ka beego, kaas waa ansaxayaa. Maxaa yeelay min mucayanin buu ka mid yahay, hadduusan isagu daat ahaan mucayan u ahayn, min mucayanin buu ka mid yahay, goobkii baa la arkaya. Wain juhila haba laga jaahil ahaado qadruhaa, goobtan qadarkeeda haba laga jaahil ahaado, looma baahnaba qadarkeeda, waayo waxaa weeye hal subra hal waxaa laga hal suusaa laga beeganayaa bis. Wa macluuma alqadri wuxuu yidhi wa kownuhu waxaa shardi ah marka mabiica ahaantiisa oo macluuma alqadri uu yahay qadarkiisa mid la yaqaano. Falow baaca hadduu gado bizinati haadihi middan miisaankeeda alxasaati ee qaruuraxa ah dirhama daraahima uu ku gado, aw amase bimaa baaca waxa uu ku gaday bihi maagaba fulaanun hebel haddii uu ku gado farasahu faraskiisa, wahumaa labadooduna laa yaclamaani aan markaas uusan garanaynin, badala waa buray. Falow baaca hadduu gado bizinati haadihi alxasaati daraahima ayuu ku gaday. Warniya wuxuu yidhi muxuu ahaa, waxaan shaygan kaaga gaday dhagaxan yarka ah miisaankiisoo daraahim ah ayaan shaygan kaaga gaday. Shayguna dhagaxanina wax miisaankiisa la yaqaan ma aha. Dhagaxaanu soo qabtay, dhagaxan miisaankiisa oo daraahim ah ama danaaniir ah ayaan shaygan kaaga gaday. Macluumulqadri ma aha, macluumulwasnina ma aha, ilaa shayga dhagaxa lama yaqaano eh. Aw bimaa baaca bihi fulaanun, hebel ninka la yidhaha wuxuu ku gaday farasahu faraskiisa ayaan kaaga gaday, lamana yaqaano, badala waa buray. Wahumaa labadoodana laa yaclamaani lama ogo, zinatal xasaatina lama yaqaano, waxa uu fulaan faraskiisa ku gadanaya lama yaqaano, badala dhabeecaasi marka waa buray, waxba kama jiraan. Wayasixu waxaa ansaxaya baycu subrati, goobkii beeciisii baa ansaxaya, kula saacin suus kastaba bidirhamin la gado. Wuxuu yidhi goobkan maujeeda raashinoo halkan dhooban, saaciiba dirham baan kaa siiyey, aduu beego intuu saacu ku noqdo adig nasiibkaa, saaciiba dirham baan kaa siiyey, waa ansaxaysaa. Wa macluuma sifati wa kownuhu ahaantiisa ayaa shardiya, wa macluuma sifati sifadiisa mid la yaqaan inuu yahay, macluuma sifa inuu yahay baa shardiya, sifadiisa in la yaqaano. Shayga haddaan cayntiisa la aqoon, sifadiisa waa in la yaqaan. Falow baaca haddii uu gado maa shay lam yarahu uusan arkinin, wuxuusan arkin buu gaday, aw ishtaraa ama wuxuu soo shiraystay oo la soo wareegay, maa shay lam yarahu uusan arkin, lam yasixa ma ansaxayo, ma ansixin dheh kaasi, muuna ansixinoo beecaasi ma ansaxayo. Walow baaca haddii uu gado, lianna wax uu arkay ma aha waxa uu la soo wareegay ama uu sii gaday qofka, markaa waxa weeye waxaa shardiya shaygan in la yaqaano. Walow baaca haddii uu gado binaqdin lacag buu ku gaday, lacag buu ku gaday. Waay.
Tacayana marka waxaa caynoobaya naqdiba hadduu ku gadayo, waxaa caynoobaya markaa ghaalibu naqdilbaladi, beledka lacagtiisa tan loo badan yahay baa ayaa caynoobayo. Fa in qalaba hadduu qaalib noqdo, wuxuu yidhi 100 lacagahan kaaga gaday buu, 100 lacagaan kaaga gaday. Lacagtaasi waa maxay marka? Ma doolar baa, ma dirham baa, ma diinaar baa, ma shilin Soomaali baa? 100 lacagahan kaaga gada hadduu yidhi, tacayana qaalibu naqdilbaladi ayaa caynoobhayo. Naqdulbeledka magaaladaas midda lacagta u qaalibka ah u badan ayaa caynoobaysa. Fa in qalaba naqdaani, haddii laba lacagood marka qaalib yihiin, hadirtaa waxa weeye doolarkii iyo shilin Soomaaliga waaba siman yihiinba qaalib ahaan, isku sibaa wax loogu gataa. Haddii sidaa qaalib u yihiin cala sawaa'i, si egna ay qaalib ugu yihiin, waaya naqdaankaasoo mukhtalifal qiimati, qiimihiisuu iskhilaafsan yahay. Fa in qalaba naqdaani baa qaalib noqday, cala sawaa'i bay u qaalib noqdeen, naqdaankaasoo mukhtalifal qiimati, qiimahoodu iskhilaafsan yahay, qiimahooduna waa iskhilaafsan yahay, waana labadooduna waa qaalib. Ushturida waxaa la shardinayaa markaa tacyiinu, cayinid baa la shardinayaa, waa inuu midkood cayinaa, haddii kale ma ansaxayo beeci. Marka hore haddii sidaasba ay jirto, laba ay markaas ay yihiin qaalib yihiin, labadooduna ay iskhilaafsan yihiin qiimo ahaan, waa inuu cayinaa. Wamataa waqtigii kaana alciwadu, ciwadku uu ahaado mushaahadan mid la arkayo, ciwadka uu ku qaadanayo shaygan mabiica ah hadduu mushaahadan yahay mid la arkayo, kafat ru'yatuhu, aragtidiisaa kaafinayso, aragtida uu arkayo ayaa ku filan oo kaafinaysa. Fa fi raqiiqi marka addoonkii yanduru waa fiirinayaa khayra cawratihi, cawradiisa intaan ka ahayn buu fiirinayaa, waxaan cawradiisa ahayn ayuu fiirinayaa, gedgedinayaa dhinaca waxa weeye tintiisa iyo midabkiisa iyo wixii waa waxaasoo wixii marka qiimo isku khilaafo iyo ayuu marka fiirinayaa. Walaa yushtaradu lama shardiyo ru'yatu lisaani, carabkii iyo wal asnaani, ilkihii inuu fiiriyo waxba shardi ma aha. Wa fi daabati, daabadiina yanduru wuxuu fiirinayaa muqadamahaa, meesheeda hore iyo wa mu'akharahaa, dhankeeda dambe, xaggeeda hore iyo xagga dambe waa ka fiirinayaa. Wa qawaa'imahaana waa fiirinayaa qoobabkeeda, qoobabkeeduu fiirinaya maxay ku taagan tahay, ma waxaa weeye mid shanshooyin ku xoog badan iyo cagomiya mise mid iska waxa weeye luga yaryar. Wayarfacu wuu kor yeelayaa buu yidhi maa calayhaa, daabadda korkeeda wixii ahaaday, haddii heeriyay wax saaran yihiinna waa ka qaadayaa si uu markaa aragtida uu dhammaystiro. Walaa yushtaradu lama shardinayo ru'yatu sinnihaa, daabadda iligeeda, iligaa arkidiisa lama shardiyo, waxba lama shardiyo ilkeeda inuu fiiriyo. Wa fi daari, daartiina markii uu gadanayo, an yaraa waa inuu arkaa suquufahaa, saqafyaalkeeda waa inuu arkaa wey, saqafkeeda kore waa inuu arkaa, wasadxa waa inuu arkaa, sagxadda kore. Sadxiga haddii uu yahay marka waxaa weeye guri shub ah, waa inuu sadxiga kore oo saqafna waxaa la yidhahdaa dhinaca hoos soo xigo, sadxina waxaa la yidhahdaa dhinaca kor xigo wey. Korna waa inuu ka arkaa markaas haddii uu yahay guri shub ah, sadxigaa kore waa inuu ka arkaa. Wa wajhayi daari, daarta labadeeda weji waa inuu arkaa, xagga hore iyo xagga dambe labadaa weji waa inuu arkaa. Wa filbusudi, roogyaalkiina yaraa wuxuu arkayaa wajhayhaa, labadeeda weji buu arkayaa wey. Rooggii hadduu gadayo, wejigan kore oo muxuu la kor marinayo iyo ka la hoos marinayo labada waa fiirinaya. Bikhilaafi alkirbaasi, kirbaaska marada la yidhaahdo khilaafsan, waa thawbun khaliidun min alqudni baa la yidhahdaa kirbaaska, mara kakanoo suuf ka samaysanaa la yidhahdaa kirbaaska. Maradaasi marka iyada Weji labadeeda weji isma khilaafaan, hal weji hadduu ka arka bis weeye. Kirbaaskaas khilaafsan iyo wixii la mid ahoo labada weji aysan iskhilaafaynin. Walaa yasixu ma ansaxayo baycu thawbi, maradii beeceedii ma ansaxayo, thawbkii almadwiyi ee la duubay, mara marka la duubay beeceedu ma ansaxayo. Duuduuba ee duuduubanaa lagu dhiibay, beeceedu ma ansaxayo, waa in la furfuroo la fiiriyo. Walaa yasixu ma ansaxayo buu yidhi atawkiilu, wakiil yeelasho ma ansaxayso, fi ru'yati aragtidii in loo wakiil yeesho, waxdahaa aragtida kaliya, ii fiiri in wakiil looga dhigto aragtida oo kaliya. Liwuquucihi ku dhicidiisa fi lqarari uu ku dhacayo maca daalika. Wa takfii waxaa kaafinaysa alru'yatu aragtidii baa kaafinaysa qabla alcaqdi, caqadka ka hor la arkay baa kaafinaysa, fii maa shay dhexdiisa maago laa yatagayaru aan isbedelin qaaliban sida qaalibka ah, wixii aan isbedelin aw amase yuxtamalu markaa la suurtogelinayo fiihi isaga dhexdiisaba ataqayuru isbedel iyo wacadamuhu taqayurkii la waayidiisii, kal xayawaani xayawaankii wey. Xayawaankii markaasi taqayur iyo cadamkiisaba waa ku suurtagal inuu inta jiraday marka usbuuca soo maqnayd oo waxaa weye shuban ku dhacay uu hallaabay iyo inuu sidiisii yahay intuba waa ixtimaalaa. Wixii markaa guri iyo boos iyona haddee taqayur markaasi ma ixtimaalayo. Marka labadaba marka waa dee aragtidii hore inaad ku gadaa waa ansaxaysaa. Wixii markaa sidaas ku ogeed khilaafkeedoo yimaadana markaa waxa weeye waa khiyaar bay sugayaan. Watakfii waxaa kaafinaysa ru'yatu bacdi lmabiici, mabiicdii qaar ka mida aragtideedii baa kaafinayso. In dalla hadduu bacdigaa ru'yadaas haddii bacdigaas hadduu ku tusinayo, in dalla haddii bacdiguu ku tusinayo calaa baaqiihi inta soo hartay hadduu ku tusinayo. Wadaalika mithaale ka daahiri subrati, goobtan daahirkeeda weeye. Goob raashinoo halkan dhooban korkeedaanaa u jeeday, markaasaa tiri waa raashin cusub oo maasha Allah. Waxa hoos ku qarsoon adiga ma ogid. Haddii hoos ay dhacdo in wax lagu qariyo qashin ah, markaas khiyaaray kuu sugnaanaysaa, beeci khiyaaray usugaysaa. Laakiin aragtida hadda waxaa ku kaaftoomaysaa muuqaalkan sare wey. Subradaasoo min alxindati xinda ka ahaatay iyo washaciiri qamadigii iyo waljawsi jawskii iyo wa acla almaa'icaati baa lagu kaaftoomayaa. Acla almaa'icaati waxyaabihii dareeraha ahaa dhankooda sare, dhinaca koraa kora ayaa ka fiirinaysaa dareeraha. Maa'icaadkaasoo fii darfihi weelkiisa ku jiro, isagoo weelkiisa ku jiro dhinaca koraa ka fiirin. Subagii marka koraa ka fiirinaysaa, weelkan koraa ka fiirinaysaa. Hoos inta markaa waxa weeye muxuu ahaa ciid iyo dhagax iyo wax looga shubay weelkii kor u soo aadiyada oo soo buuxsan yahay war uma haysid. Hadduu soo baxo marka khiyaano, markaasaa khiyaar suganaya, khiyaar buu markaasi yuu yeelanayaa. Wamaa shay buu yeelana dahara soo daahira min kawati khizaanatin, khasnada dariishadeeda waxaa ka daahirayo ayaa aragtidooda lagu kaaftoomayaa. Min kawati khizaanatin, dariishadda khasnadda dariishadeeda, khasnad uu raashin ka buuxo waa waxa muxuu ahaa ay yidhaahdaan reer koonfurka maxaa beeraleyda maxay badarka midda ku shuban jireen muxuu ahaa oo dhulka laga waxayn jiray, bukaar miyu ah, bukaar oo kaleeto oo raashin ka buuxo ay inta dariishad lagaaga fura ma ujeedaa raashinkii inta dariishadaas marka ku aadana ujeeda raashin wanaagsan ah oo aragtida ku kaaftoomaysaa wey macnaha. Marka wuxuu yidhi wamaa dahara wixii daahiray oo min kawati khizaanatin Khasnadaasi wuxuu yidhi dariishadeeda ka daahiray mamluu'atin, khasaanadaasu khisaanadaasoo mamluu'atin laga buuxiyey, xindatan laga buuxiyey. In carafa haddii uu garto wuxuu yidhi sacatahaa hadduu yaqaano inta ay qaado, hadduu yaqaano ayadana waxa weeye beeceedii wuu ansaxayaa wey. Hadduu yaqaano inta ay qaado, aragti ahaanna laga tusay markaasi meel meeshaas yartaa laga tusay, isagana beeciisu wuu ansaxayaa. Wamaa baa kaafinaya dahara muuqda buu yidhi minka wati khisaanatin buu yidhi khasnadaasi iyo bukaartaasi dariishadeeda mamluu'atin, khisaanadoo mamluu'atin laga buuxiy xindatan, in carafa sacataa hadduu yaqaano waasicnimadeeda inta ay qaado. Wa subratu tamri, timirta goobteedii kadaalika sidaasoo kale ay la mid tahay, xubuubta raashinka lagu soo sheegay la mid tahay. Bikhilaafi naxwi lbadiikhi, geedkan badiikha la yidhaahdo khilaafsan, iyo wa safarjali, safarjalka la yidhaahday bumbeelmada, ama waa bumbeelmada ama waa shay kale u ege ayoo nuucaasoo kaleeto u samaysanay safarjalkaasi khilaafsan, iyo wa rumaani rumaanka, iyo wa tufaaxi tufaaxa, kuwaasi waa khilaafsan tahay. Hal hal baa loo fiirinaya. Goob halkaan iyagoo dhooban la dhihi maayo inta koraan u jeedaayo waa kugu gadan tahay, maya. Kuwa halhala loo fiirinaya, qarihii iyo bumbeelmadii iyo maxarkii babaygii iyo kuwa halhala loo fiirinaya, xagga loo dhigay loo tirin. Walow araahu Walow araahu wuxuu tusiyey shaksiga ayuu wuxuu tusiyey unmuudajan kii la qasabadeeyey, kii la qasabadeeyey unmuudaj, unmuudajkoo min almutamaathilaati waxyaabaha isku midlooba xaggiisa ka ahaaday, kalxindati xindadii weeyaane. Wa qaala wuxuuna yidhi bictuka waan kaa gaday maa fii haadal makhzani, makhsankan waxa ku jira, maqsinkan waxa ku jiro, masalan waaba jawaankii juunigan waxa ku jiro ayaan kaa gaday, iyo wahaadaa kan, wahaadaa kan dhe al unmuudaju oo la qasabadeeyana minhu isagu ka mid yahay. Saxa beecaas waa ansaxayaa wey. Bishardi raddihi kii lasoo qasabadeeyey ku celintiisa la shardinteedoo ilalmabiici mabiicdii lagu celiyo qabla albayci beeca ka hor. Jawaan buu rabaa inuu kaa gado, jawaankii uu qasabadeeyey raashin yaruu ka soo bixiyey, sacabku ku soo shubay, waa kana sidaan u egyahay buu yidhi. Waana mutamaathilo intaan aan ka soo bixiyey dhinac walbaan ka qasabadeeyey, isagoo dhan waa isku miloobaa. Markaa ma arkinoo waa arkay, hay waa kaa gaday hadduu yidhaahdo, jawaankii horta intuusan gadin waa inuu ku celiyaa, wixii waa inuu ku celiyaa. Markuu ku celiyo ayuu beeciisu ansaxayaa. Haddii kale markaa beeciisi ma ansaxayo, hadduu xagga iskaga firdhiyo markaa beeciisi ma ansaxayo. Walow araahu shaksigii wuxuu tusiyey unmuudajan ku la qasabadeeyey buu tusiyey, oo qasabad lagu soo siibay ayuu tusiyey. Unmuudajka min almutamaathilaati waxyaabaa isku midlooba ka mida kalxindati oo kale. Wa qaala wuxuuna yidhi bictuka waan kaa gaday maa fii haada almakhsani, maqsankan waxa ku jira ayaan kaa gaday. Wa haadaa kan al unmuudaju oo lasoo qasabadeeyeyna minhu isagu ka mid yahay. Sax waa ansaxayaa wey. Waa isku gadayaa inta sacabka ku jirto iyo ka jawaan ku jiro isku gadayaa. Bishardi laakiin raddihi celintiisa la shardinteedii oo ilalmabiici uu u celiyo qabla albayci beeca intuusan ridin. Wa takfii waxaa kaafinaysa ru'yatu suwari suwaani, ru'yatu suwaan. Wa takfi waxaa kaafinaysa ru'yatu suwaani kii dhowrayey aragtidiisaa kaafinayso.
Alkhilqiyi ee abuurista ahaa, waa qolofka dhowrista ah oo shaygu leeyahay oo abuurista ah ayaa aragtidiisu kaafinaysaa, ka qishri rumaane oo rumaanka qoloftiisoo kale, iyo walbaydi ukunta qolofteedoo kale, waljawsi jawska qoloftiisii oo kale, iyo wallowsi lowska qoloftiisii oo kale. Kaas aragtidiisii fii qishratihi qoloftiisii marka waa ku sugan buu yidhi markaa asuflaaye hoosaysay. Ru'yadiisu waxay kaafinaysaa qoloftan inuu arkaa kaafinaysa wey. Watakfii waxaa kaafinaysa buu yidhi ru'yatu suwaani, midkii la ilaaliyey oo la dhowray oo ama dhowrayey. Suwaan waa kaa kan dhowraya weeye oo qoloftaaho shaygan ilaalista u ah. Maa yuxfadu bihi shay-u baa la yidhaha suwaanka, shayga waxa lagu xafiday kaas aragtidiisaa kaafinaysa oo alkhilqiyi ah, haddana mid lagu qufulay aan ahayne khilqi ah. Ka qishri rumaani, rumaanka qoloftiisii iyo walbaydi oo kaleeto qishrulbayd, ukunta marka qolofteedii oo kale, kuwaa markaa iyagaa aragtidooda kaafinayso, iyo waljawsi iyo wallowsi fii qishratihi qoloftiisii xaaluu ku sugan yahay asufla ee hoosaysa. Qoloftii hoosaysay haddii jawski iyo lowsku laba qolfood leeyihiin, midood in laga fujiyo, midda hoose isagoo ku jiraan lagu gado. Wallahu subxana wa tacaala aclam.